Shacabka ku dhaqan xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa saaka salaadii hore isugu soo baxay garoonka Daala Stadium magaalada Ceergaabo, halkaasi ay ku oogeen labadii ragcadood ee salaatul ciid adxaa. Waxaana shacabka salaada ciidda kala qayb galay mas'uuliyiinta maamulka iyo kuwa degmada Ceergaabo, madax dhaqameed iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag iyo sidoo kale taliyaha milatariga ah Gabari.
Waxa weeye waxay ku saabsan yihiin amniga reer Sanaag. Horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ciidkan inaga aqbalo oo ina waafajiyo in gobolkeenna uu nabad ka dhigo. Allahuma ajcal hada albalada aaminan mutma'ina. Ilaahay ha inooga dhigo gobolkeenna iyo guud ahaan Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan amni ha inooga dhigo insha Allahu tacaala.
Shiikh iyo waayeel iyo hogaamiye dhaqameed iyo dhallinyaro iyo bulsho iyo haween iyo dhallinyaruba wax oo dhan ba aan ka shaqayno inaynu nabadgelyada aynu xoogga isugu geyno. Umadinaha horumar ma gaarto haddaanay nabadgelyo helin, amni haddaa iyo ammaan haddaan la helin, waxa la helayaa oo khayra ma dhalanayaan.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag oo bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay adkaystaan nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanadooda.
Sheegnayaa loo baahan yahay min fadlakum inaga daaya degdega. Waxaan leenahay Ilaahay bishii Ramadaan aynu soo marnay cibaadadeedii, soonkii, salaadii Allah inaga aqbalo. Ilaahay waxaanu rajaynaynaa inuu noogu bedelo, dembigeenna dhaafo, janfurfurdaysa uuna geeyo. Saasaynu Ilaah ka baryaynaa. Arrinta madaxdu ka hadashay ee nabadda ah, hanlaga gacmood isugu geyno, hana cudubilaysano, han Ilaahay ka baqno. Haddaynu nabad weyno, tukanna mayno, xaragoonna mayno.
Ee maalin walba soo noqnoqonaya waa aad iyo aad arrin khatiira weeye. Arrinta Ceelaf Weyn waa ogtiino, sanad iyo dheeraad baa ciidamadu ay joogeen, ilaa iyo iminkana ina yar baa meel xabad ka ridaya, haddana dadkii oo dhan baa wada ridaya. Waar ka waantooba reer Sanaagow haddii aad tihiin, gaar ahaan degma Ceel Afweyn. Baynu nahay isku mida oo inan iyo abtigiina maalin walba inay dhibaatadu soo noqnoqoto maaha. Walaalayaal, ammaanka inoo adkeeya oo inta khayrka jecelow waaniya.
Intaasi kadibna waxaa shacabka magaalada Ceergaabo ay hawada isu mariyeen hambalyo iyo salaamo.
Ka salaamaya munaasabadda ciidda awgeed anoo ka faa'iidaysanaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwada koowaad, madaxweyne ku-xigeenka, golihiisa wasiirada, golaha wakiilada iyo dhammaan inta magacayga iyo muuqaygaba taqaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Dhammaan shacabka Somaliland, gaar ahaan faamiligayga, dhammaan shaqaalaha dowladda o dhan baan salaamayaa.
Waxaan salaamaya hooyaday iyo aabbahay iyo walaaladay iyo saaxiibaday. Ciid mubaarak.
Sanaaga waxaan leeyahay ugu hambalyeynaa dhammaan ummadda islaamka ah, kullu caam wa antum bikhayr, ciidan ciideeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay iyo saaxiibaday iyo qaraabadeeda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan dhammaan Somaliland meel joogta, waddanka islaamka joogaan waa salaameynaa. Waxaan leenahay ciid mubaarak.
Walaaladay iyo intii waalkayga, faamigayga, hooyaday, aabahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Ciid mubaarak.
Salaamaya marka ugu horreysa yaa mufaraq almaraq ahlalbeyt mustaxaq kowde. Marka waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta oo ay joogto. Waxaan ku xejinayaa oo u ducaynayaa ta Soomaalida ah.
مع العيدين، مع العيدين، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم بصالح الأعمال. أولا waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay bishii Rabadaan nabadqabin oo ku soo dhameeyey, markii dambena ciiddii nabadqabin oo ku soo dhameeyey. Marka labaad waxaan salaamayaa bahda TV-ga Bulsha TV. Intaa kadib ummadda muslimiinta waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaan bashbash iyo barwaaqo ku ciida.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceergaabo.